Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga amiinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhaha sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London iyo magaalada Nairobi ayuu aalaaba idinkaga yimaadaa. Waxaana xafiiska dhexe ee telefishinka ee magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaanu kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey qodobo ay ka mid tahay tayeynta waxyaabaha kala duwan ee kasoo dega dekedaha wadanka Soomaaliya, iyo weliba qodobka kale oo isaguna ahaa heshiiskii ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ka warbixiyeen, iyo qodobo kale oo ka tiran sidii ay ugu biiri lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya ururka lagu magacaabo ICD oo hoos taga Bangiga Caalamiga ee Islaamka ayaa iyagana ka hadleen. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelinay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo aanu ka wareysan doono waxa uu kala socdo heshiiska magaalada Berbera ee Somaliland ay dooneyso bartamaha sanadka soo socdo in ay shirkad heshiis kula gasho, isla markaana ay lagu ballaariyo dhismaha dekeda magaalada Berbera, iyo weliba waxyaabaha dekeda Berbera ay Somaliland ka damacsan tahay, waxa dowladda Soomaaliya ay kala socoto. Waxaa kaloo qodobada ka mid noqon doona daawadayaal, dekedaha kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya maxaa dakhli ah oo kasoo gala dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya? Ma Muqdisho keliyaba mise meelaha kalena wuxuun bay ka heshaa? Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kusoo qaadan doonaa daawadayaal oo aad ku maqli doontaan garoon laga furay dhinaca iyo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Magaalada Jowhar qabanqaabo ayaa ka socota oo waxaa loo diyaar garoobayaa qabsoomidda shirka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo qodobo kale iyo wararkii ugu dambeeyey caalamiga ahaa oo ay ka mid tahay gobol ka tirsan dalka Maraykanka oo duufaano iyo dabeelo ku dhuftay ay ilaa iyo 10 ruux ku dhinteen oo barnaamijka qayb ka noqon doona. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Aan idinku duwo oon dib idinkugu celiyo Intisaar Saale Xuseen oo joogta magaalada Nairobi.
Waad mahadsantahay Xasan Cadde. Haddii ay noo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, urur goboleedka ay ku bahoobeen dalalka Bariga Afrika ee IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan isku duwidda arrimaha bini-aadanimada ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OCHA ayaa kulan ku qabtay magaalada tan Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, waxayna kulanka uga hadleen warbixin ku saabsan isbedelka cimilada loo yaqaano El Niño iyo dhibaatooyinka ay u geysatay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay warbixino la xiriira sidii El Niño ay u saameysay Dalalka ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxaana warbixinta lagu xusay in sidii loo malaynayay aysan u khasaaro badnayn roobabkii dabaylaha watay iyo daadadkii El Niño ee laga cabsida qabay. Waxaa sidoo kale dhaliil loogu jeediyey dowladaha gobolka qaabka ay uga jawaabeen daadadka iyo abaaraha oo lagu tilmaamay inaysan wanaagsanayn. Wadanka Soomaaliya oo qaybo ka mid ah ay saameeyeen roobabkii dayrta ee ka daayay iyo abaaro ka horeeyey oo ku dhuftay ayaa lagu sheegay in 130,000 oo qof ay markaasi ku jiraan dadka gudaha ku barakacay ay khasaare kasoo gaartay roobabka dabaylaha watay iyo fatahaado qaaday guryihii ay deganaayeen, sidoo kalena ay baabi'iyeen dalagyadii beeraha iyo qaar ka mid ah xoolihii ay dhaqanayeen. Dadkaasi ayaa la sheegay inay weli u baahan yihiin kaalmooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin cunooyin, biyo nadiif ah, dawooyin, hooy iyo weliba in dib loogu dayactiro xarumihii waxbarashada ka hor bisha Januari ee sanadka soo socda, si markaasi caruurta waxbarashadoodu ay usii wataan. Warbixin ay kasoo xigteen hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa waxay ku sheegeen in gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose ay fatahaado ka sameeyeen labada webi ee Soomaaliya mara, kuwaasoo saameeyey in ka badan 2000 oo qof oo iyaguna u baahan in markaasi caawimaad ay helaan. Intii u dhexeysay bilihii Oktoobar ilaa iyo Disembar ee sanadkan ayaa wadamada ku yaala Geeska Afrika tirada dadka ay saameeyeen daadadkii El Niño waxaa lagu sheegay inay ku dhow yihiin 2 milyan oo qof, halka in ka badan nus milyan qofna la cadeeyey inay ka barakaceen daadadkaas. Sidoo kale, Xasan Cadee, doorashooyinka ku-celiska ah ee kursiga sanadka ee countiga Kareegu iyo xildhibaanka degmada Malindi ayaa shaaca laga qaaday inay dhici doonaan 7da bisha Maaj ee sanadka nagu soo fooda leh ee 2016-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC ayaa waxa ay xaqiijiyeen in tartanka doorashada uu dhici doono bisha saddexaad ee sanadka nagu soo fooda leh ee 2016-ka. Arrintani ayaa timid kadib markii labada afhayeen ee aqalada baarlamaanka iyo sanadka, Justin Muturi iyo weliba Ekwon Ethuro, ay ku dhawaaqeen in labada kursi ay bannaan yihiin. Labada afhayeen ayaa warqad ay arrintani ku cadeynayaan u qoray mas-uuliyiinta guddiga IEBC oo kadib go-aankooda ay shaaciyeen. Kuraastan ayaa firaaqo noqotay kadib markii siyaasiyiintii xilalka haye loo magacaabay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada, iyagoo haatanna howshooda si caadi ah ugu guda jira. Charles Keter oo ahaa senatarkii countiga Karegu ayaa hadda ah wasiirka tamarta iyo shidaalka ee dowladda, halka Dan Kazungu oo markaasi ahaa xildhibaanka kursiga baarlamaanka u matali jiray degmada Malindi isagana uu hadda noqday wasiirka wasaaradda macdanta. Axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa hadda laga dhowrayaa inay qorshaystaan musharaxiinta ku loolami doona labadaasi kursi oo siyaasiyiin fara badan ay u hanqaltaagayaan. Sidoo kale, Xasan Cadee, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalkani Kenya ahna senatarka magaalada Gaarisa iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa maanta si wadajir ah waxay xariga uga jareen garoon kubadda cagta oo laga hirgeliyey xaafadda saddexaad ee degmada Kamukunji.
Kwa hivyo hii facility ambayo mumefanyiwa, tafadhali muitumie kwa uzuri, kwa hikma na pia kwa mfululizo. Msiwe ambao watu ambao wanaanzisha kitu wiki moja hivi na baadaye mna zarai. Kama mnavyojua.
Garoonkan laga hirgeliyey xaafadda saddexaad ayaa waxaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada ku dhaqan xaafadaasi ee xiiseysa kubadda cagta. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalkani Kenya, Yuusuf Xaaji, ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan adeega loo sameeyey, islamarkaana ay si xigmadaysan uga faa'iideystaan. Sidoo kale, xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa isna dhankiisa waxa uu aada u soo dhaweeyey garoonkan cusub, waxa uuna u mahadceliyey ciddii isku xilqaantay arrintaasi. Dhalinyaradana waxa uu ku booriyey inay midoobaan, amnigana ay kala shaqeeyaan ciidamada amniga. Xasan Cadde, sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Gaarisa oo aada u soo dhaweeyey tallaabadii ay qaadeen dadkii muslimiinta ahaa ee saarnaa gaarigii lagu weeraray magaalada Mandheera. Balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay Intisaar Saalax Xuseen oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi oo warbixino kala duwanna gacanta inoogu haysa. Insha Allahu gabagabada barnaamijka ayayna inooga warrami doontaa warbixinada kale. Daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wareysi ku saabsan wargees ka mida wargeysyada ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa toddobaadka lasoo dhaafay waxa uu daabacay heshiis ay Somaliland dooneyso in ay shirkad la gasho, taasi oo la doonayo in arrintaasi ay Somaliland markaasi ku ballaarinayso dekedda. Sidoo kale wargeeska Hadhwanaag oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer wargeysyada ka soo baxa Somaliland oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in bartamaha sanadkan ay shirkad aanu magacaabin heshiis la geli doonaan, kadibna ay markaasi dekeda saa ku ballaarin doonaan. Maxay kala socotaa dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya haddii ay tiri dekedaha waddanka dhan ayaan gacanta ku haynaa? Arrimahaasi wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Nuur Faarax Xirsi ayaa arrintaasi aanu ka wareysanaynaa iyo arrimo kale oo kala duwan. Hase ahaatee xukuumadda Soomaaliya, golaha wasiirada ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen qodobo ay ka mid yihiin waxyaabihii uu madaxweynaha iyo wafdigiisii kala kulmeen dhinaca magaalada Beledweyne iyo weliba arrinta ku saabsan in Soomaaliya ay ku biirto shirkad lagu magacaabo ICD oo hoos tagta Bankiga Islaamka ee caalamiga ah, iyo weliba heshiis la doonayo in markaasi ay ansixiyeen oo ah tayada dhowr taya dhowrka qaranka. Haddaba waxaa faahfaahinaya afhayeenka dowladda Soomaaliya oo maanta isagu saxaafadda shir ugu qabtay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada toddobaadlaha maanta oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ugu horeyntii waxaa looga hadlay warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha federaalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, kaasoo ka qayb ahaa xubnihii wafdigii la socday madaxweynaha ee safarka ay ku tageen magaaladaas Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxauna wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guulo waaweyn iyo weliba isfahan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xusay in heshiis laga gaaray dagaallo dhowaan laba beelood ku dhex maray degmada Beledweyne, isagoo xusay inay ishor fadhiisteen waxgaradka labada beelood, waxayna dalbadeen in halkaas lagu dhammaystiro. Heshiis ayaana laga gaaray iyo weliba isafgarad. Golaha wasiirada ayaa maanta sidoo kale waxa ay ansixiyeen sharciga xanaanada xoolaha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in hindis sharciyeedkani uu muhiimad gaar ah u leeyahay xanaaneynta xoolaha, tayo dhowrka iyo iibgeynta xoolaha, taasoo lafdhabar weyn u ah kobaca dhaqaalaha waddankeenna sidaad ogtihiin. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa aqbalay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka mid noqoto, ay xubin ka noqoto hay-adda islaamiga ah ee horumarinta dhaqaalaha ee loo yaqaano ICD. Waxa ayna ICD hoos tagtaa Bangiga Horumarinta Islaamka. Maadaama aanu rabno waddanka dad maalgashta inay yimaadaan oo ay maalgashtaan waddankeenna, hay-addani faa'iido ayay u yeelanaysaa kobcinta dhaqaalaheenna. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay maanta ansixiyeen heshiiska taya dhowrka qaranka, waxaana soo gudbiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana taya dhowr lagu sameyn doonaa dhammaan alaabada, badeecada sida cuntada, batroolka, mashiinada, dhammaan qalabka dhismaha, qalabka electroniga iyo wixii electronic ah, dharka, daawooyinka iyo weliba gawaarida. Sidaad ogsoon tihiin, dalkeenna waxaa lasoo dhigaa ama la keenaa badeecad ama alaabo fara badan oo tayadoodu ay aada u hooseyso. Dhibaatooyin fara badan bay keentay. Haddaad tusaalahaan idin siiyo daawooyinka oo kale, waxaa yimaada dawooyin dhaca ayaa dad ganacsataa intay soo iibsadaan ay ku farqiyaan dalka. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka yimaada, mashiino dhacay, qalab xataa laga yaabo sida rinjigoo kale, rinjiga qaar baa suna. Marka tayo dhowrkan waxa uu sameynayaa, waxaa la tayo dhowrayaa oo la eegayaa oo la ilaalinayaa in Ganacsatada Soomaaliyeed alaabta ay keeni doonaan, ay dalka keeni doonaan, in ay noqoto alaab tayadeedu ay aad iyo aad u heer sarreyso oo dadkiyagu ay ku manafacadsan karaan, aysan ku jirin karin carruurtiyadu, aysan, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato kasoo gaari karin. Marka arrintan ruuxeeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Shirkii golaha wasiirada maanta intaas ayaa looga hadlay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa Cabdisalaan Caato, afhayeenka dowladda Soomaaliya, oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kana warbixinayay waxyaabihii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa in la ansixiyey heshiiska tayadhowrka qaranka oo la doonayo qalab kasta oo dekeda kasoo degaya iyo waxyaaba badan meel kastoo ay tahaba in markaasi dowladdu ay dhaqdhaqaaqaasi gacanta ku qabato. Haddaba waxaa jirtay waraysi aanu la yeelanayno wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Nuur Faarax Xirsi, oo jooga magaalada Muqdisho. Ayaynu ka wareysanay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, heshiiska la sheegay iyo dhismaha ay dooneyso inay ballaariso, iyo heshiiska ay shirkad aan la shaacinin la sheegay inay la gelayso bartamaha sanadka soo socda, sida ay wargeeska uga afka dheer wargeysyada kasoo baxa Somaliland oo lagu magacaabo Hadhwanaag uu qoray, isagoo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba waxaynu wareysigaasi aad ka dhex maqli doontaan arrimahaasi. Midda kale, dekedaha kala duwan ee dalka Soomaaliya dowladda ma isku subay gacanta ugu haysaa, mise hal deked unbay lacag ka qaadaa oo markaasi dekedaha kale awood uma lahan? Dadka Soomaalida ah na daawan doona, insha Allahu tacaala, haddii wakti noo soo horo arrimahaasi ayaan u bandhigi doonaa, qaabka ay dowladdu ay markaasi u hanan karto guud ahaan dekedaha kala duwan, islamarkaana ay maadaama la yidhi wasiirku uu ka warrami doono bal awoodda ay u leeyihiin dekedaha kale. Wasiirka su-aasha ugu horeysa ee aan weydiiyey ayaa waxa ay tahay bal inuu inooga waramo qaabka ay u shaqeeyaan ama uu og yahay habka ay u shaqeeyaan dekedaha ka dhisan dalka Soomaaliya.
Waa si fiican weeyaan. Dekedaha Soomaaliya waxa weeyaan dekeda waaweyn iyo dekeda yaryar bay isugu jiraan. Dekedaha waaweyn ee wax ku-oolka runtii wadanka oo dhan runtii si fiican bay ushaqeeyaan, waana meelaha runtii sidii burburku dhacay aan mar kuwa munaafacaad ku istaagin. Dekedaha Soomaalida waaweyn si fiican bay ushaqeeyaan dhammaantood, marka runtii dee sidaa guud ahaan lagu eego.
Waa tahay. Ka waran dekeda Muqdisho marka aad eegto, dhaqaalaha markii hore kasoo xaroon jiray iyo xilligan dhaqaalaha kasoo xarooda, keebaad u malaynaysaa inuu hadda wanaagsan yahay?
Dekeda Muqdisho runtii marka laga hadlayo dhaqaalaha kasoo baxa, waxaa la odhan karaa runtii waa aad u kala duwan tahay berigii hore iyo intii ay iminka ku hayeen gacanta shirkadda Turkiga ee maamusha dakhliga dekeda Muqdisho. Hadda bil walba markay dhamaato dowladda dhexe waxay uga soo xarootaa lacag fiican baa uga soo xarootaa serviceka ama adeega ay dekadu qabato, laakiin dee berihii hore waxaa laga yaaba inaan lacag uga soo xarin jirin dowladda dhexe.
Waa tahay. Marka shirkadda Turkigu marka faa'iidada iyo waxyaabaha ay ku soo siyaadisay ama isbeddelka ay dekeda ka samaysay maxaad ka tilmaami kartaa?
Wallahi waxaa laga tilmaami karaa inuu saan is leeyahay laba arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad waxa weeyaan dowladda Turkiga markii ay la wareegtay dekeda Muqdisho inay maamusho, waxaa la odhan karaa si buuxda ayay runtii dowladda dhexe gacanteeda ugu jirtaa oo sugan oo wax walba laga hubin karo. Midda labaadna dee runtii waxaa la odhan karaa, sida aan sheegay marka horeba, dowladda dhexe waxa uga soo xareeyay dekeda Muqdisho intii Turkiga la wareegay dhaqaale joogtaa.
Waa tahay wasiir, adigoo aada u mahadsan, warar baa soo baxaya ee wakaaladaha caalamiga qoreen oo ku saabsan inuu jiro heshiis ay dekeda Berbera ay Somaliland ka wado oo ay dooneyso in bartamaha sanadka soo socda la saxiixo, oo wargees Faransiisa uu qoray. Dhaqdhaqaaqaasi iyo heshiisyadaasi dekeda Berbera la doonayo in lagu casriyeeyo maxaad kala socotaan?
Walaal, dekeda Berbera iyo dekedaha wadankaba wax ka socda si fiican baan ula socdaa. Mana rabo runtii inaan ka hadlo wax aad sheegayso, aad ku sheegayso jaraa'id baa qoray, inaan runtii ka ilaado ma rabo runtii.
Laakiin dowladda Somaliland waxa ay leedahay waxaynu gelaynaa heshiis aanu la gelayno shirkadaha caalamiga ah oo markaasi lagu ballaarinayo dhaqdhaqaaqa dekeda magaalada Berbera. Marka wax lug ah iyo wax heshiisa oo arrimahaasi ku saabsan miyaad la socotaan?
Maya, anigu lama socdo runtii, lama socdo.
Marka waa tahay, haddii marka heshiisyadaasu ay dhacaan, iyadoo aan maqalnay 2014-kii heshiis la doonayay in lagu ballaariyo in dowladdu ay hor istaagtay, hadda miyaad hor istaagaysaan mise waxaad doonaysaan inaad macaamil ka samaysaan, kala samaysaan Somaliland?
Marka runtii waan ku horreysiye, waxaan ku uri wax jaraa'id qoray aad leedahay jariyad baa qortay. Runtii ma doonayo inaan si rasmiya uga hadlo, ma rabo, waayo warka adun baa sheegaya, adiguna waxaad leedahay jariyad baa qortay, adiguna waxa weeyaan waxaas wax inaan si rasmiya uga hadli karo maaha.
Waayahay, marka taa markaan ka gudubno, dekeda Muqdisho waan la soconnaa. Dekedaha wadanka Soomaaliya, dekeda Boosaaso ayaa ka mida, dekeda Kismaayo ayaa ka mida, Berbera oo adigu aad hadda sheegtay inaadan ka hadlaynin. Marka bal waxaad ka warantaa iyagana dhaqdhaqaaqyadooda maxaad kala socotaan iyo howlaha ka socda?
Walaal, waan kala socdaa, waan aniga kuu sheegay kuwa dekedaha runtii aad xusay dhammaantood way shaqeeyaan. Way u baahan yihiin horumar iyo ballaarin iyo waxa weeyaan in tayada adeegooda kor loo qaado, oo dhinaca runtii hadday khibradda shaqada tahay, hadday waxa weeyaan qalabka ay ku shaqeeyaan tahay, intaba runtii way u baahan yihiin. Laakiin waxa weeyaan marba itaalkooda iyo tabartooda ayay adeegaan oo shaqeeyaan dekedahaas dhammaantood.
Marka wax dakhli ah oo dhinaca dowladda xaggeeda uga yimaada miyaa jira oo muxuu ahay dekeda Boosaaso, dekeda Kismaayo, dekedaha wadanka ka shaqeynaya, miyay jiraan wax dakhli ah oo dhinaca dowladdu ay ka hesho?
Horta mid baan doonaya inaan ku xaqiijiyo oo dekedahaasi dhammaantood dhaqaala ka soo baxa. Dhaqaalaha ka soo baxana runtii unbuu galaa ummadda Soomaaliyeed, sidii doonaba ha u galo, qaabkii doona ha u galo. Sida uu kala baxana runtii way kala duwan tahay, laakiin haddaad ujeedo dowladda federaalka, ilaa imika deked ay lahayd ka soo gasho dowladda federaalka waxaa jirta dekeda Muqdisho.
Maxaa keena marka dekeda Muqdisho keliya in dakhli ka soo galo oo Kismaayo iyo dekedaha kale oo Boosaaso iyo dekedaha kale maxaa diiday in dowladdu ay dakhli ka hesho?
Waxaan u malaynayaa inay dee marka su-aashaasi runtii maba qabato nidaamka wadanku u shaqeeyo ayaa dee ayaa u baahan inaad horta dee aada runtii isu weydiiso nidaamka wadanku markuu shaqeeyo. Marka nidaamka wadanku u shaqeeyo ayuun bay dekeduhuna kamid yihiin.
Marka wax lug ah kuma leydiin, wax dakhli ah Muqdisho maahana meel kale oo aad dakhli ka qaadi kartaan ama aad awood ku leedihiin ma jirto?
Marka ka hadlaysa awood iyo gacan iyo waxa weeyaan iyo daklimin kasoo gala waa laba, waa su-aalo aada kala duwan weyn. Marka gacan kuu sheegay in waxa weeyaan inaan dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee dhexe inaanay dekeda Muqdisho mooye dekedaha kale aanay waxba kasoo gelin.
Laakiin weli ma aadan caddaynin oo waxaan rabay inaad caddayso waxa sababtaas maxaa keenay?
Sababta anigu malayn maayo in sabab bay u baahan tahay, waayo su-aasha waxa weeyaan waxaan ku xaqiijin karayaa una dekedahaas aad sheegayso marka dekeda Muqdisho laga reebo aanay dowladda dhexe wax dakli hadda kasoo gelin. Hadalkaas waa hadal cad, waa hadal Soomaaliya, meel wax kaga qarsoon ma garanayo anigu.
Waa tahay, aad ba waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad buu u mahad celinayaa wasiirka oo naga aqbalay in uu waraysigaasina siiyo. Waa tahay, dhinaca iyo magaalada Jowhar, daawadayaal, Jowhar waxay isu diyaarinaysaa qabanqaabada shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jowhar lagu qabanayo. Haddaba Waryaheena Ikhraladan ayaa markaasi nooga diyaarisay warbixintan iyo sida mas-uuliyiintu ay u arkaan in shirkaasi loo qaban karo. Waana tan Ikhraladan.
Waa mahadsantahay, Xasan Caddi. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhaweeyey shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar in ay soo dhaweeyaan ergooyinka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadaalkiina waad ku mahadsan tihiin. Madaxda qarankana go'aankay qaadata waa soo dhawaynaynaa oo madaxweyne ugu horreeyo waa soo dhawaynaynaa, raalli ayaan ka nahay. Waxaan leenahay go'aankaas waa go'aan geesinimo leh, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan soo dhaweyno. Wax walba ee madaxda qaranka ka soo baxo waa qaadaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa Shabeellaha Dhexe inaan la hadlo ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Waxaa laga rabaa laakiin dadaal dheeriya oo kii hore ka ballaarana laga rabaa. Dhammaantiin laga bilaabo maanta waxaad wada noqon doontiin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidamaad wada noqonaysiin. Amnigaa laga shaqaynayaa, ciidamada qalabka sido waa in la wada garab istaago. Waxaa kaloo laydinka rabaa laga bilaabo maanta dhammaantiin waxaad tihiin guddi soo dhoweyn. Waxaa laydinka rabaa inaad martidaa soo dhowaysiin, hadday gogasha tahay, hadday guriga tahay. Qof weliba waxaa la rabaa inay kalaam wanaagsan qoftii walaalahoo maaragtay martidoo timaada lagu soo dhoweeyo. Dhibka idinkoo la rabaa inaad dhibtootiin, laakiin qofta martida inay dhib dareento lama rabo. Sariirta inaad ukacaysiin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dad martisoorka iyo soo dhoweynta ku wanaagsan. Waxaan anigu ka mid ahay maamulka ku soo dhoweeyey gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayey xilligii 2005-tii, iyadoo cirka wareegaysay soo dalka Soomaaliya meelay ka tagta la heer Shabeellaha Dhexaa gacmaha u dhigay, ayagaana soo dhaweeyey. Hadday heer Shabeellaha Dhexe aynan ahaan lahayn dowladdaas, waxaa laga yaabi lahay dalka Soomaaliya inay soo digi weyso, meeshaasna lagu dowlad la'aado. Dowladda hadda jirtana iyaday ka timiday, dadaalkiinni ayayna ku timid. Allah yaa mahaddaas iskale. Waxaa xaqiiqa qof kastay joogtay ee soo martiday ama u timiday howl shaqo, hadday golihii baarlamaanka tahay iyo hadday golihii wasiirada tahay iyo guud ahaan martida gobolka timidna, iyagoo qanacsan oo faraxsan qaabka loo soo dhoweeyey ayay ka ay maaragtay ku noolaa jireen muddo intaasoo bilood oo 8 bilood, 9 bilood ah. Insha Allahu talana waxaan rajaynaynaa inay muddo ka gaaban ku dhammaatee. Waxaa laydinka rabaa in la taagnaado, qof weliba ay taagnaato, u taagnaato amniga, u taagnaato soo dhoweynta. Intaasaa laydinka rajaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo.
Waa tahay daawadayaal, iminkana aan dib idinku celiyo istuudiyaha London iyo Xasan Cadde.
Waa tahay Ikhraladan, aad baad u mahadsan tahay oo joogta magaalada Jowhar. Waa tahay, guul baan u rajaynaynaa bal qabanqaabada iyo shirkaasi iyo habka u dhaco iyo habka loogu guuleysto. Barnaamijyadeena telefishinka gacanta ku hay, isha ku haya, inagoo rajaynayna weliba inaan shirkaasi toos idinkaga soo tabino magaalada Jowhar, insha Allahu tacaala, haddii Allah awood daray ogolaado. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa noo soo socdaa dhinaca iyo Somaliland, magaalada Hargeysa, warbixin wariyaasheena ay nooga soo direen oo markaas aan idiin qarinayo, laakiin waad maqli doontaan haddii Ilahay yidhaha. Hase haatee iminka magaalada Muqdisho waxaa lagu caleemo saaray nabadoon beel kamida beelaha dega magaalada Muqdisho iyo aagaaraheeda. Haddaba nabadoonkaasi ayaa la hadlay dadkii ka qayb galay ee munaasabadii lagu caleemo saarayey, waana kan.
Laba arrimood oo mid ay tahay in maaragtay waa adeerkay Abuukar Maxamuud Filixool oo yidhi nin iga maaragtay iga fiican ayaa cidda ku wareejiya. Horta waa ka cudur daaranaya adeerkiis, adeerkayna kama fiicne. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa nin caqli badan oo cilmi badanna waa ka cudur daaranaya, oo maahi nin hadda caqli badan maahi, nin cilmina badanna maahi. Soomaalidaas waxay yidhahdeen halowgeele way boqol ku tahay. Dadkan ka mid ahay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waxaan leeyahay ducadii Allah no ay aqbalo, xilkana Allah ila qaado. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan ballan qaado xiriirka noo dhexeeya ka bilow maaragtay xiriirkeenna hoose ee Muuse Tuur inaan wanaajiyo.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa xiriirka kale noo maarata naga dhexeeya Xuseen Cudweyne inaan wanaajiyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan maaragtay aan wanaajiyo xiriirka naga dhexeeya walaalahayn Maxamed Aamin. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan maaragtay wanaajiyo xiriirka naga dhexeeyo muslimiinta caam dhammaan. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa maaragtay inaan maaragtay anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan inaan maaragtay u jeediyo walaalahay Muuse Tuur, wayna og yihiin, aan maaragtay ku booriyo midnimada, ismaqalka. Walaalayaal, waxaad og tihiin dadnimada oo dhan waa maaragtay ismaqal iyo midnimo waay. Dadnimo haddii la maqlo waa dad ismaqla midaysanna. Labadaasi haddii la helo dadkaas waa dad wanaagsan, khayr ayaana loo rajaynayaa. Haddii la waayo labadaasi marka cagsigeeday noqonaysaa. Waxaan marka Ilaahay ka baryayaa in maaragtay Mustuur iyo walaalahay Xuseen Cudweyne iyo Maxamed Aaminba inuu ka dhigo dad walaalo ah oo isjecel, isna maqla. Saas ayaan Ilaahay weydiisanaya. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan qaybta maaragtay horumarka beesha, anigoo maaragtay inta hadda joogto xafladda maanta kasoo qayb gashay, inta dhegaysanaysaba iyo inta hadda maaragtay muuqaalkayga fiirsanaysaba u jeedinayaa horumarka beesha. Walaalayaal, beesha waad ogtihiin meel walbo hadda Soomaalida marka hore waxay yidhahdeen dad maaragtay dal waxaa dhisa dadkiisa. Hadda meeshii ma joogto, waxay joogtaa dad walba dadkiisa ayaa dhisay joogtaa. Marka walaalayaal, aan maaragtay aan iskaalmaysano. Ilaahayba wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Walaalayaal, aan wanaagga iyo alla kacabsiga isku kaalmaysano. Midda kale oo soo hartay oo maaragtay dembiga iyo cadaawanimadana maaragtay Ilahay ayaa naga reebaya, ayaan isugu kaalmayn. Waxaan rabaa marka in laga maaragtay dadku ay maaragtay iga aqbalaan codsigayga ah in dadku la hormariyo, walaalku maaragtay walaaltinimadiisa iyo sida ku wanaagsanaan lahayd uu ka shaqeeyo, si loo gaaro marka dad wanaagsan oo hal wada isla haya si loo gaaro. Waxaan rabaa marka si gaara inaan maaragtay aan u magacaabo meesha la yidhaahdo maaragtay degaanka Doondheere la yidhaah. Cidda doon maaragtay musto meel walbay degtaa, laakiin meeshii markaasi ay ku jirto dhaliil ayaa fiican in maaragtay markaas jaaniska looga faa'iidaysto. Doondheere Murso oo dhanaa degan, 3 iyo 9 baa degan. Waxaa ku yaalla iskuulaad oo raggi walaalaha isxilqaamay ay maaragtay ay dhiseen, kadibna dad wax magarataa ay maaragtay iskuulaadkaas in laga faa'iidaysto ay hor istaageen. Waxaa muddo kadib maaragtay soo baxday in maaragtay iskuulaadkaasi saddex maaragtay rag aan ilma aan badnayn oo lixa gaaraya inay dugsi hoose iyo dhexe ka soo baxeen, kadibna dadka ay ku baraarugeen waxbarashadii iyo qiimiga ay lahayd iyo walaalihii maaragtay iskuulaadka meesha ku dhisay iyo waxay ka lahaayeen. Markaas iyo dadka ay fahmeen kadib ayay maaragtay waxay dalbadeen markaasi in maaragtay dib loogu soo celsho si ay waxbarasho ilmahooda ay waxbarasho u helaan. Waxa badan ayaan maaragtay codsiyo u dirnay dadkii markaa dhisay iskuulaadkaasi ee jeclaystay in walaalahooda ay horumaraan waxna bartaan. Nasiib darro waa maaragtay xilligan ayay soo gaartay. Hadda Ilaahay agtiisa naxariistiisa ka quusan mayno. Waxaan maaragtay weydiisanaynaa marka Ilaahayna weydiisanaynaa, dadkii maaragtay walaalaha oo maaragtay hadda meesha fadhiyana aan weydiisanayaa inay ka qayb qaataan waxbarashada walaalahood muddo 3 sano ah. Saddexdaas sano ay loo qaybinayo, waa fikirkayga maaragtay sanada ka hore in laga dhiibo iskuulaadkaasi 100% wixii ku baxayo, sanada labaadna in laga dhiibo 50%, sanadka saddexaadna 25% in laga dhiibo. 3 sano markii ay dhammaatana dadkaasi ayaga maaragtay ay la wareegaan waxbarashadoodii iyo iskuulaadkoodii inay la wareegaan. Waxaanan maaragtay aan maaragtay aad u rajaynayaa inay la wareegaan. Mar haddii loo kiciyo, macallimiinna loo geeyo, sanadka ugu horreysana la caawiyo, 100% laga dhiibo, sanadka labaad way isku talagelayaan.
50% haddii ay kaalmo helayaanna, 50-ka boqolkiiba waa iska bixinayaan. 25% saddexda laba saddexda sanadka saddexaadna waxaan rajaynaya inay iska bixiyaan, kadibna ay maaragtay waxbarashadoodii ay maaragtay sidaas ay kusii wataan oo ay maaragtay ilmahoodii ay kaga faa'iidaystaan meeshaasi. Marka iskuulaadkaas loogu dhisay, walaalaha u dhiseen, walaalaha kalena ay garab qabteen, ay maaragtay ay soo gaarsiiyeen maaragtay xilli ay iska dhiibi karaan school fee-ga. Waxaan marka ugu dambeyn maaragtay la dardaarmayaa maaragtay walaalahay Muusato in ay maaragtay ay isjeclaadaan, iska dambeeyaan, midoobaan. Muusatuur marka wax badan ayuu isugu jiraa, odayaal wax dhaqa iyo rag dhalinyaro ah iyo haween iyo maaragtay culumo, intaba way isugu jiraan. Marka waxaan leeyahay midooba oo u midooba inaad maaragtay aad dadkiina wax tartaan ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a nabadoonada beel ka mid a beelaha dega dalka Soomaaliya oo Muqdisho markaasi ku caleemo saartay, sida aad hadalkiisaba ka maqlayseen. Daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Hargeysa, waa sidee waxbarashada, manhajyada waxbarasho ee Somaliland iyo habka ay u shaqeeyaan? Waxaa haddaba warbixin arrintaa ku saabsan inoo diyaariyey wariyaasheena ku sugan magaalada Hargeysa, waana kuwaana.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdulaahi Ibraahim Habane Cabdulaahi Dheere, waxa uu sheegay inaanay jirin wax buugaaga oo dugsiyada dalka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ay Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AU-du usoo daabacayaan Somaliland, kuwaasi oo markii hore dalka ka caawin jiray soo saarista manaahijta dawliga ee dalka lagu dhigo. Wasiirka ayaa waxau hadalkani ku sheegay maalintii shalay ahayd kulan uu la qaatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, isagoo wasiirku ku wargeliyey maamulayaasha dugsiyadaasi in Midowga Afrika ee AU-du ay sanadkani doonayaan inay Somaliland iyo Soomaaliya iskumar usoo daabacaan bugaagtaasi ay awal Somaliland sideeda usoo siin jireen. Wasiirka ayaa sheegay islamarkaana walaac xoogan ka muujiyey soo saarista bugaagtaasi ay Somaliland ka caawin jirtay Midowga Afrika, isagoo wasiirku sheegay in Midowga Afrika uu si cad uga diiday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland codsi ay u gudbisay oo ah in wax kabedel ay ku samaystaan Somaliland manhajkii ay hore ugu soo daabici jireen, islamarkaana ay Midowga Afrika dabada ka riixayaan midaynta manhajka Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhawaqa waxaa naga keenayaa mas-uuliyad baa naga saaran imika dee wasaaraddii mas-uuliyad ka saaran tahay inaan xilkeeda gudano weeyaan dee, inaan idiin sheegno wey, inaan ku dagaalanno weeyaan intaan dee joogno.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Midowga Afrika ay ka cararayaan kharashaadka badan ee kaga baxaya daabacaadda bugaagtaasi. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay sheegtay inay bedeshay manhajkii waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, iyadoo sidoo kale uu dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya mar uu la hadlayay warbaahinta uu sheegay inay Somaliland ka caawiyaan arrimaha waxbarashada, iyadoo taasi caddaynaysa dhawaqan kasoo yeedhay wasiirka ee uu ku sheegay inay Midowga Afrika danaynayaan midaynta labada manhaj iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha kuwa isku mid a, islamar ahaantana ay Somaliland dhinaca waxbarashada aada ugu dhowdahay Soomaaliya oo ay hore u sheegtay inay guudahaanba ka go'day, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay inay Somaliland ka jiraan dugsiya tiro badan oo gaar loo leeyahay, islamarkaana oo mid kasta isticmaalo manhaj gaar uu u leeyahay, kaasi oo uu kasoo minguuriyey dugsiyada dalalka dibadda, kuwaasi oo badiba ay la baxaan magacyo u badan kuwa ajaaniba.
Hadda wuxuu yidhi agaasimu markuu warramayay magacyada malaa 10% baa Ingiriisa, 10%-na waa Soomaali. Soomaaligaa fiican. Soomaaligu diinta nagama kaxaynayo, diin naga kaxaynayaa ma jirto. Luqada Carabigiina luqada af Soomaaliga inagu xigta weeyaan sharciyan, laakiin waxay yar muujinaysaa taasi halka laga maalgeliyey dabada ku yar haysaa. Shantaadii inan oo shan iskuul kala tegey, shan manhajta loo soo kala dhigay, maxay guriga ula imanayaan? Waxaan isweydiina halkaa afkaartu halkay ka abuurantaa waa halkaa. Haddii macallinkii gunaysnaa suuqa galo, macallinka kale yare gunaysana shaqayn maayo.
Dugsiyadaasi ajaanibka ee ka buuxa Somaliland oo badiba ay dhigtaan dadka iyagu hayntoodu badan tahay iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa dowladda ubadkoodu.
Cabdiraxmaan Carabdeed, xubinta Somali Cable iyo maanta, Hargeysa.
Odayaal, aad bay umahadsan yihiin wariyaasheena magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkii ugu dambeeyey waxaan idinku duwi doonaa insha Allahu tacaala dhinaca magaalada Nairobi, laakiin dowladda Kenya waxay ka digtay oo muwaadiniinteeda uga digaysaa in ay munaasabadda ciidda Masiixiga darteed in ay feejignaadaan, iyagoo ka digtay inay dhici karto weeraro uga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa sheegay booliiska waddanka Kenya oo u digayay dadka muwaadiniinta ee ku dhaqan waddankaasi Kenya. Aan idinku wareejiyo Intisaar Saalex Xuseen iyo qodobkii ay gacanta noogu haysay ee ugu dambeeyey. Intisaar.
Waad mahadsantaha, Xasan Cabdi. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa aada u soo dhaweeyey tallaabadii ay qaadeen dadkii muslimiinta ahaa ee saarnaa gaarigii lagu weeraray magaalada Mandheera. Dadkaasi ayaa lagu ammaanay inay sameeyeen tallaabo geesnimo leh oo ay ku difaaceen dad aan muslimiin ahayn oo la saarnaa gaariga la weeraray. Sheekh Cabdulaahi Abuu Maxamed oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Waqooyi Bari ayaa dadka ku booriyey inay sii wadaan arrimaha noocaasi oo kale ah. Abuu Maxamed ayaa dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah. Dhanka kale, waxa uu dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ugu baaqay inay iswalaashadaan oo ay meel iska dhigaan colaada u dhexaysa. Sidoo kale, Maxamed Kaahiye Cusmaan oo loo yaqaano Xaaji Buulow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Waqooyi Bari ayaa baaq kaas la mid ah waxa uu u jeediyey shacabka, waxa uuna u mahadceliyey dadka isku howlay xalinta khilaafaadka ka jiray koontiga Gaarisa. Xasan Cadde, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo guud ahaan barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable inta ayaanu kusoo gunaanadayaa. Waxaa dhinaca farsamada inoo joogay Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare iyo Cabdisamed, waxaana barnaamijku idinkaga kala imaanayay istuudiyaasha magaalooyinka London iyo Nairobi. Dhinacayga waa anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Waa anigi iyo farsamo yaqaan Hayaan Cumar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa laga tegay waayihii dadku ay.